Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag oo uu wehelinayo maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka warbixiyey howlgal maalmihii ugu dambeeyay ee wasaaradda deegaanku ka waday deegaanada koonfurta gobolka Sanaag iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ku aadanaa la dagaalanka xaalufinta deegaanka. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen inay soo baabiyeen islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigeen dad ku howlanaa xaalufinta deegaanka. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Wiiggan horraantiisii waxaanu u kala baxnay jiidaha degmada Ceerigaabo ama gobolka ee koonfurta Sanaag iyo waqooyiga, weliba waqooyi bari qaybtan xigta. Waxay ahayd hawshaan u baxaynay ee aanu u kala baxnay ka hortagga xaalufka iyo nabaad guurka, oo ay kow ka tahay dhuxul joojinta iyo seerayaasha xaaraanta ee ay ooteen dadka iimaanlawayaasha ee doonaya inay keligood noolaadaan, dhulkana ay seerayaal ka samaystaan seere gaar ahaaneed. Anigu markaan ka warramo oo aan warkeeda idin siiyo, qaybtaan u baxay waxay ahayd daalayowgan bariga iyo qaybtan meesha la yidhaahdo magaceeda loo soo gaabiyo Afshallo. Waxaan maray 12 goobood ama 12 degaan oo Afshallo area ka mid ah. Waxaan ka soo sameeyey guddi baan halkaa ka sameeyey. Waxaana soo baabiinay beero si sharci daraa lagu ootay iyo dhulboob. Waxaan kaloo soo gubnay dhuxul laga diyaarinayay sanaagyada buurta ama buurta dusheedaba oo ku yaallo geedka yubaha la yidhaahdo ee sogsogta loo yaqaan. Waxaan uga sii gudubnay degbo 23 goobood ama 23 degaan oo areadaa ka mid ah buuraha salkooda iyo dushoodaba. Waxaanu dhammaan cagta marinay beerihii xaaraanta ahaa ama seerayaashii xaaraanta ahaa oo aanu soo baabiinay, waanu gubnay. Waxaa kale oo nala socday ciidanka booliiska ee nabadgelyada qayb ka mid a. Wax cidoo aanu soo xidhxidhnay oo gacanta ku qabannay ma jiraan, laakiin waxay go'aaminay oo aanu ka go'aaminay dadkii seerayaasha ootay inay gacantooda ku gubaan, gacantoodiina ku gubeen, iyagoo gacantooda ku gubaya seerayaashii oo laabay oo oodii ururinayana. Wacyigelintaa iyo baabi'inta iyo ka hortaggaa wixii ka dambeeya in maxkamad sharciga la taagi doono.
Waxaan ka howlgallay bishii sagaalaad oo ina dhaaftay jiidda koonfurta Sanaag. Waxaan maray Dhadhin Maxamuud Garaad, maxaan dahaye, Dalsan, Kalqorof, Cuun, Daysoole, Ardaa, maxaan dahaye, Aasas, jiid badan oo aan lasoo koobi karin, Hartikor, Gorgoraa ku dhal, jiid badan. Dhulkaa waxaanu ku aragnay sidii loo damiyey inaan cidi ku soo noqon, nabadgelyaanu kaga carownay. Casargaabkiina waxaanu tagnay, waxaanu ku noqonay Fuqufuliye ama maqribkii oo kale. Waxaanu wada qaadanay maalintaa, insha Allahu tacaala. Habeenkaa waxaanu qorshaynay sidii loogu bixi lahaa jiidaha koonfurta Fiqifuliye. Dhulkii shalay waxay dib ugu noqdeen in ay, maxaan ahaye, dib jaag ab ugu sameeyaan jiidda Aasas oo kale. Waxayna kula kulmeen oo ay qabteen shan nin oo dhulkii dib ugu noqday oo gubayaal ah oo shan qori sita, qoryahana way soo qabteen. Waxaan u mahad celinayaa waayeelkii, waxaan u mahad celinayaa ciidankii, waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka oo go-aan cad la qaatay wasaaradda iyo beesha iyo deegaanka dhuxushaa seexinaysay, oo amar cad bixiyey in cid kasta oo ishortaagta waxqabadka in gacan bira lagu qaban doono. Gaadiidka noo soo safra ee dhuxusha soo doonta ee gobollada kale ka yimaada ee gobollada kale u qaada ee dhulka fasahaadinaya ee dhibaatada nagu haya waa u digaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u digaynaa. Haddii hawshaas ayadina naga joojin, waxa weeyaan gaadiidkiina iyo dadka wata ee ganacsatada ah ee dhulka fasahaadinayaba waaqib xumay kala kulmi doonaan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.